بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Shir jaraa'idkan geeka gobada may ka saabsanya dhacdadii oo mayla raay degmada Berdaale ka dhiidi, mayla raay si talagala inaan ka dhiidi. Aan mayl yahay magacay Malak Xasan Isaaq Aadan Axmed liyahay, odayaasha dhaqanka oo mayla raay beeraleysa mid kumid ay ahaa. Madi aan habahay safarkay Baydhabo ku bahay, wali aan hambahay ini oo mayla raay degmada Berdaale dhibaatooyinka iyo foodada ka jarta inuuna damiin, mayla raay inuu arrinteeda war ku qaban, wasaaradda arrimaha gudaha garab surugna, dhibaatan ka dhiina, doorasho horay halaalay ini ka dhiida yeedahan safarni. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed wali lidka nagda mayla raay aan ugaaska guud bayoorsi isla jarna inuusana tixgelin, inuusa garab shiinagana, inuuna garab surugno yana diidi. Mayla raay una o lena inuuna ka garab surugno walkeela gobno inoo lena diidi. Saas daraadiya dhibaatooyinka oo Berdaale ka dhihi, mas-uuliyaddii wali ka dhimadii, wali ka dhaawacmay, wali hata gudaanka dhimada doon mas-uuliyaddii isu qaade. Mayarna mayla raay dhibaatada nusule awshee wali la jare langidarang la gaabeera la tali madaxweyne xelle la jar, wali la jare langaarisa la releho mayla raay yala jar nimankaasa la taliyaa nagadan ini degmada Berdaale la dhibaatay, umutiya la iska dhibaatay, umutiya garaafe laka geysi. Mayla raay yo ka talagalan, yo kala taliyan ugaaska iyo odayaashii dhaqanka oo mayla raay bay hargaanka Berdaale roogan ini awaamirtii usan qaadan, ini usan mayla raay usan mayla raay usan dhaqan gelin taleedii usan qaadan, usu go'aanka qaadaday. Saas daraadee wali lanaha mayla raay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Marxuumkii dhimaday iyo inta ka dhaawacantay Ilaahay naxaris, jannatul firdows allih ka waraabi. Intii ummada mayla raay oo mayla raay helsha iyo garaabadii sabir jamiila Ilaahay si. Intaas ku dib wali in sheegane madaxweynaha Koonfur Galbeed mayla raay Abdilaahi usu hatirsaday, usu Berdaale walhay inka dhisari. Mayla raay Abdilaahi hooba usu tiidislay usu karaa dhibaatada Berdaale usuna atiya usu kanagadaas. Arrintiyeeda wali lana ini una mana qabata, ini una mayla raay tolkii umuti una mas-uuliyadan hayni, ini una qabateen la saara dhibaato lan horka waana la iska dhamaay una mana qabat hawsha iyaadeen wasiirka arrimaha gudaha wali ka dhimadeen usu mas-uuliyaddiya qaade, wali ka dhaawacmayna mayla raay mas-uuliyaddiya isu qaade, wali hata ku dambe dhibaata ka dhiyon mas-uuliyaddiya isu qaade. Una may odayaalka dhaqanka antumasina shaqeeye, tolkaan shaqeeye. Lan bani aadan Ilaahay le ogoonsi kufada me lan bani aadan abata ogoonsi makufado. Tolkun walan ena nin batis dhibaato laka soobi man an dulqaadaan man ogolaadaan. Wali in sheegana Xasan Sheekh maan shalay muddo dooraday wali khudbadiiska jartay adduunyadana nabada, dowladaha deriskana nabada, beesha caalamkana nabada, waa dhammaantana nabada ka baagay madaasay ini una mayla raay dalka usu madaxweynaha usu mayla raay ra-iisul wasaaradii iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradiis dhibaatada geeka Berdaale ka dhahayta fiirsadaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed fiirsadaan arrintiyeedaas inka dhagsa badan walaku gobda fadaan. Dhibaatada hata yaal itan hata lagmaleegahay ta una ka ganacsana maa, ta una ogolaadana maa, ta on dulqaadaanana maa. Wali sheegana dhammaan beesha caalamka iyo hay-ado UN-ka oo mayla raay oo mayla raay maamul dhisada kumid ah, wala anta ka dhihi xalaal ma eh, wala anta ka dhihi dhab ma eh, wala anta ka dhihi wal umad ka ganacaasa ma eh, waluna ka ganacsana ma eh. Umatana la badbaadiy waliyo ogolin raalika ingna la dhiso fadaan. Taas wali ku codsadaan hay-ado un ha xusni dhammaantii oo ku codsadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna gaar ahaan wali ku codsadaan inuusa dhibaatada Berdaale rori dadka intaan bay isu hadiri dadkaasay walay usoo bixin ka ganacsanayni maan ka ganaca doon arrinta mada dambeyn isu nagadaas arrintaas inta waa ku gobada fadaan naftatiisba. Un mayl araay dhowr sin ya dhibaato sheegadaanahi wada hadalnay un obsan ma la obsan.
Talaada iyo ballantii una shalay ka ballanni daraadee sheegan hayni ma wal maylaraa una bani aadam ku obsan haddana ku obsadaan intii una mas-uuliyadda sheegadaana tolkaan wali garaafe la geysi man tolqaadaana maana magariyaan wali fadaana ku codsadaana imay arrinta hata dheedi raala makihiini maana ma ogoleyni tolkaan dhibaatiis ma fadaan wal una raalanka hayna nin dol saarna fadaan dhammaan hay-ado beesha caalamkuna hawsnayn iyada ku codsadaan waana la tixgeliyo fadaan. Langooni kala ma ambaarayaan, langooni kala garaafo mageysiyaan. Lankii uusa ugaasjii fiiriya, odayaalshii dhagankii malaagadiis fiiriya, masan fadaw eri markaas ku dan wali hortinka kubaa dhammaaya eri mas-uuliyaddu kaasa qaaday. Taas daraadee wali una codsi injeediyaane baagan anka daraane dhibaatada oo maylaraa Berdaala lan horseeday ma ogolaado doonna arrinteeda maylaraa inoo lagu gobod. Taasaa codsi noo ah maylaraa inuun hindhoon ku laaban, inuu galnyaan ku laaban, inuuna maylaraa wali una mas-uuliyadda teedaana maylaraa umataana ka dhibaata inuuna sheegno. Ilaahay waajibni waale Ilaahay baryay manin qobsado umatin la dhibaatayo ma inku hadal waayta manin qobsado. Saas daraadee wali fadaane.